Annagu waxna ma akhrino, waxna ma qorno, waananu u baahanay wax lanoo dhigiyo wax lanoo baraba.
Inaan saadkiiyo soodka kala soocno, inaannu wax baranno, inaannu xarafka kii wax noo soo diriyo kii aan wax noo soo dirin inaannu kala garanno, waannu u baahannahay.
Waxbaridda hooyada iyo kor u qaadidda xirfaddeeda aqooneed waa mid dareen gaara leh, qof kastaana jeclaysanayo inuu arko hooyo wax qoraysa, wax akhriyaysa oo wax baratay. Tani waa sheekada Hibo Maxamed Dirir, da'yartii dhabarka saaratay buugaagta si ay wax u barto hooyooyinka aanu wakhtigu u saamixin inay wax bartaan. Hibo waxay dharaartii bilataba 3 saacadood oo ka mid ah wakhtigeeda ku bixisaa inay hooyooyinka xorayso madowga jahliga una soo saarto iftiinka aqoonta, waxaana ay beegsataa goobaha sariibadaha iyo suuqyada ay ku ganacsadaan hooyooyinku si ay wax u barto.
Barnaamijka Hibo iyo Haween waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku taageero islamarkaana aan ku caawiyo hooyooyinka, taasoo aan ka caawinayo akhriska afka Soomaaliga iyo xisaabta, ugu yaraan si ay u eegan lahaayeen ama u fahmi lahaayeen lacagahan loogu diro moobilada ee inta badan hawada ah ee ay loo adeegsado. Barnaamijkan waxaan ka bilaabay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, sida saribadaha iyo goobaha ganacsiga yarar hooyooyinka ku ganacsada.
Marka laga reebo garaadkeeda aqooneed ee garansiiyey inay hooyooyinka wax u barto hab bilaash ah oo mutadawacnimo ah, haddana Hibo waxa u dheer in isla iyadu ay dabarto buugaagta iyo qalimaanta si hooyada wax baranaysa aanay u dareemin in yar oo culaysa.
Waxaan awooday Hibo ahaan inaan anigu aan 3 saacadood aan jaaniska hayo aan uga faa'iideeyo hooyooyinkaas, anigoo ugu tegaya hooyo kasta booskeeda, waxna ku baraya, wax lacaga kama qaado oo waa mutawacnimo. Sidoo kale waxaan awooday anigu inaan hooyadan aan jeebkayga uga soo qaado ama aan uga soo iibiyo buuggii iyo qalinkii, waayo waxaa jirta hooyo iyadoo aan awoodin inay buug iyo qalin ay soo qaadato.
Hibo hore waxay u soo saartay 30 hooyo oo iyagu ka aflaxay kana qalinjabiyey barnaamijka Hibo iyo Haween ee da'yartani ay hooyooyinka wax ku barto. Dhowaanna waxay isla barnaamijkani ka hirgelisay magaalada Burco oo isagana laga bilaabay sariibadaha iyo suuqyada magaaladaasi.
Hortay may jirin in barnaamijkan ay cid hore bilowday, laakiin anigu waxaan rajaynayaa qofkii ugu horreeyey barnaamijkan bilaabay hooyooyinka u gartay inaan ka mid noqday. Barnaamijku waa barnaamij ballaadhan, gobollada ay ka mid tahay Tog Dheer ayaan ka soo daafuray. Sidoo kale magaalada Hargeysa qaybtii ugu horreysay 30 hooyo ayaa ka qalin jebisay, iminkana dhammaan sariibadaha magaalada Hargeysa ayaan gaadhsiiyey. Qalin jebintii waxaa igala soo qayb galay wasaaradda waxbarashada, waxaa igu kaabtay laba macalin oo iyaguna iga caawiya qayb ka mida sariibadaha magaalada ayay iyaguna wax ka dhigaan, anigana qayb ka mida sariibadaha ayaan wax ka dhigaa.
Waxa weeyaan annagu horta waxma baranno, waayo fursad baanaanu hayn, carruuraan u shaqaysanaa. Soo hadda maad garan, waxbarashada waxaa naga dayn daynka bini'aadmiga ayaanu ku fikirnaa. Hadda soo maad garan, taa laajigeed waxbarashadii baa noo diiday qof.
Maanta maadaama dhalinyara idin yimaadeen waxbaan idin baraynaa, bal fursada sidaad u aragtaan?
Waxaan u aragnaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waanu jecel lahay, wayna madayadii, waanu u baahanay waxbarashada hooyo, aad baan ugu baahanay hooyo. Idinkuna hooyo waa mahadsantihi.
In wax lana baro waan u baahannahay, dad waaweyn baanu nahay. Markii wax la baranayey waxba maanaan baran. Iminka iyo haatanna intii dambeen wax baran lahayna tacyin carruurahii unbaan waxbara culayska u saarnay. Annagu waxna ma akhrino, waxna ma qorno, waananu u baahanay wax lanoo dhigiyo wax lanoo baraba.
Kolle meherad baad haysataa, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maadaama aad waxna akhrin waxna qorin, bal dhibaatooyinka ugu waaweyn iminka idinka haysta dhinaca maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hooyo, wakhtigii hore lacagta gacan baa lanaga siin jiray, waanu iska tirsan jirnay. Iminka lacagba ma aragno. Inanta yaraa socotay, inanka yaraa socdaaba saad baan kugu diray buu leeyahay, saadkii la igu diray in kalema kala akhrisan garanayo. Marka waan u baahanay in layga caawiyo wax walba lai haddana lay gacan qabto.
Waxbarashadaa maanta naloo bilaabay waan u baahannahay inaan saadkiiyo soodka kala soocno, inaannu wax baranno, inaannu xarafka kii wax noo soo diriyo kii aan wax noo soo dirin inaannu kala garanno, waannu u baahannahay.
Bal iminkoo kale idinkan ganacsanaya, dhibaatooyinka ugu weyn idinka haysta waxbarasho la'aanta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin baa wax naga iibsanaya, Wuxuuna leeyahay lambarkiinu waa kay oo waa kaasaanu leenahay. Waan idiin dirayo waa kaa heble ma lagu yidhaa? Haa, waan idiin diray buu nagu leeyahay. Wuxuu noo diray annagina ma garanayno, ma eegayno. Kolkuu naga tagan odhanaa dadka noo eega, ruuxii kumaba dirin baana laleeyahay. Lacagtii waana galal tegay, ilaan wax garashalaanta ayaa waxaa la imanayse.
Walow hawshani ay adag tahay, haddana Hibo keligeed kuma noqonin barnaamijkani, balse waxaa jira dhalinyaro garab istaagay, dhiirigeliyey oo mararka qaarkoodna la gala hawshani waxbarista.
Fikraddan ay keentay iyo inay u dadaalayso haweenka Somaliland, gaar ahaan hooyooyinku inay wax bartaan, ayaanu go'aansannay aniga iyo dhallinyaro kale inaan berber istaagno oo Hibo dhiirigelinno. Run ahaantiina way mudan tahay in la dhiirigeliyo. Sababtaasaa keentay Hibo inaan la shaqayno, iminka halkan nimaadno oo aanu dhiirigelinno. Insha Allah gobollada oo dhanna way gaari doontaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay in hooyooyinka suuqa Hargeysa ku ganacsada aanu barno sida loo qoro af Soomaaliga loona akhriyo. Muhiimadda barnaamijkana waxa weeye in hooyo kasta booskeeda wax lagu baro si ay hadhowtada waxna u akhriyi karto, waxna u qori karto.
Runtii barnaamijkani waxa weeye barnaamij ay si tadawuca u hirgelinayso walaashay Hibo oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waxa uu faa'iido u leeyahay hooyooyinka halkan ku ganacsanaya oo ah suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa. Runtii intii ay hawshan ku jirtay Hibo, waxaa dareen leh in hooyooyinka qaar aanay awoodeyn inay dirsadaan saadda oo ay doonayaan in laga caawiyo.
Barnaamijkan ayaa ah mid da'yartani ay ugu tala gashay hooyooyinka ku ganacsada sariibadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa inay wax ku barto, islamarkaasina markay ugu yar tahay ay ka caawiso inay si sahlan ku dirsan karaan lacagaha macaamiishooda ay u dirayaan, sidoo kalena ay wax akhriyi karaan, islamarkaasina ay wax qori karaan. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.